Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa shaaciyay tartan loo geli doono laba mashruuc oo kala timir loo keeni doono dowladda iyo dhaam laga qodi doono degmada Sabawanaaga. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada Axmed Cabdirasaaq Deeriye, xubno ka tirsan guddida qandaraasyada iyo saraakiil ka socota ciidamada iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankaasi soo xaraystay. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen.
Saako ay taariikhdu tahay 1dii bishii saddexaad 2021-ka, waxaynu furanaynaa oo aynu isugu nimi laba qandaraas oo kala ah timir loo doonayo dowladda iyo dhaam laga qodayo degmada Sabowanaag. Waxaa ku soo tartamay timirtaa loo doonayo dowladda 13 shirkadood. Dhaamka laga qodayo Sabawanaag waxaa ku soo tartamay 7 shirkadood. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu si daah furan aan u xulan doono shirkadaha, labada shirkadood ee ku guulaysta. Shirkadaha hadhayna nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Gari laba nin kama wada qosliso. 20-kaa shirkadood laba shirkadood unbay dowladdu u baahan tahay inay labadaa qandaraas fuliso. Sidii aad guddida uga barateen, si cadaalada ayaan usoo bandhigi doonaa labada shirkadood ee guulaystay.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan guddida qandaraasyada, saraakiil ka socotay ciidamada Somaliland ee shirkadihii kala duwan ee tartankaasi ka qayb galay.
Sidaa ogtihiin, sanadkii 2021 waa bilow qandaraasyadana waxaan u malinayaa inuu tani noqonayso tii saddexaad. Guddidu waxay xukuumadda Somaliland marka hore waxay ku ballan qaaday in wixii hanti ee ka soo baxda cashuurta dowladda qaranka loo ururinayo in dadka dib loogu celiyo, iyadoo la raacayo habraaca ah in dadku si siman ay gacanta u wadageliyaan dhammaan gobollada dalka oo dhammi. Taa fulinteedana waxaa u xilsaaran guddida qandaraasyada qaranka. Waxa iyana ay xukuumaddu ku ballan qaaday wax kasta iyo cid kasta oo loo dhiibo wax in dabagal lagu samayn doono oo laga jeegarayn doono, iyadoo marka hore cidda mashruuca lihi ay jeegarayn doonto, marka xigtana sida wax loo fuliyey iyadana waa la jeegarayn doonaa.
Waxaan nii rajeynayaa dadaalka aad ku jirtaan Allah inagu garab galaan leh. Dadaal badan oo cadaaladda dugsanaya runtii aan ka dareemi karo ayaa ii muuqda. Allah ina garab galo. Koriya bahasha kor waliba xoojiyo. Qolooyinka qandaraasyada ta u tartamaya waxaan naga rajaynaynaa sida guddoonku sheegeen waxaan wax noo qalma oo magaca ciidanka u qalma oo qaranka u qalma inaad inigana sharaftiinna iyo mas-uuliyadda aad haysaan u qalma inaad noo keentaan.
Anugu insha Allahu tacaala halkaa wixii ka soo baxo ku qancaynaa. Dhowr jeer oo tartamnay, maran helay, maran weyne way jirtay, waana soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Waa shirkadda Towfiiq baanay, waana markii ugu horreysaan kasoo qayb galo tartankan.
Anigoo magacayga ah Maryan Daahir Nuur, ka socdana shirkadda Tawxiid Construction Company, waxaan u tartamayaa dhaamka Sawadaan Wadaag.
Anigoo ka socda shirkadda Ocean Construction Company, waxaan u tartamayaa insha Allahu dhismaha dhaamka loo dhisi doono degmada Sabowanaag.
Waa Maxamed Yaasiin, Gobonimo TV, Hargeysa.